Ma jeclaan lahayd ba? Bismillaahi raxmaan raxiim, waa sugi la'ahay, waa u dhararayaye.
Yacni waxyaalo badan baa isku soo dabaridanayaa.
Aad iyo aad.
Waayo boosto badan inaad diraa rabaa, dowladda u diro. Kadib adiga waxaa laga yaabaa adiga talabtii oo kale inaa soo baxo, mafahanti? Laakiin Sabdi baa nooga dhigaya mise berri?
Caadi waaye.
Qasab waa inaa soo baxo.
Mayda, beri gelinka dambe iska soo bax, gelinka hore danahaaga iyo waxaaga soo dhamayso.
Haya.
Ya, si mataqaanaa, fiiri dee, aan waqti u helno oo dee ilo hadda fiiri, haddii sabti aa ka dhigto waxay noqonaysaa maalin iyo bar bay noqonaysaa mogta.
Sax.
Laakiin haddii aad gelinka dambe soo baxdo, waqti badan aa haysanayna.
Sax.
Ha, waxa waaye waa 3 habeen iyo 2 maalin, sax? Iska dhow saddex, xataa 3 maalin ba iska dheh, 3 maalin.
Haa.
Dadka hortooda isku balansay.
Sax. Bibi, midaa ku sheegaa, sariirta ma imaaday oo dalbaneed?
Email ay iisoo dirdireen, jidkay kusoo jirtaa.
Toorma imaanay, baby? Ani sariirta waa firaashaa isdhaabe dhultay joodarigi.
Fiiri, email ay iisoo direen, way soo baxday, laakiin
Maadaa la rabaa.
Inaa ila shaqayso ma rabtid miya adiga? Inaa ila shaqayso ma rabtid miya? Wixii aan isla xirxirno, isla rakibno, ma rabtid? Ilow ilow far kaliya fool.
Maya, inaan kula shaqeeyo waa rabaa. Ani naftirteyda meeshaan baa kurta raadsan rabaa, moogtay.
Sax, ha, noo raadi.
Dee haa, no bo iskuul warqad moota maanta dowladda waxay ugu dhaheen, qoladii job center waxay ugu dhaheen iskuul baree, iskuul baree ugu dhaheen, moogtaa bo.
Maasha Allah, hambali waaye.
Haa, iskuul baa inaan barta rabaa. Iskuul warqada isoo siin, iskuul raadi ay ugu dhaheen, laakiin weyntaani baa soo taraayo. Berri dambe, Axadii, Sabdi waa moo iskuullada ma furno. Berrina Jimco waaye.
Isniinta, Isniinta.
Subaxda hore haddaan iska soo diiwaan tirin.
Isniinta. Isniinta insha Allah.
Adi subaxda hore waxaa isku dayaa berri insha Allah subaxda hore inaan isku soo diiwaan tiriyo, boostadii arrimahaygana dirsado.
Isniinta ama Ha, laakiin fiiri, midaa kuu sheegaya hadda, fiiri, guriga haddaa hesho oo kale, tusaale dee anaaba ku imaan lahaa, mogta?
Haa, adna waa ii imaanay, marna adaa ii imaana, marna anaa ku imaana, marna gurigeyga imaanay, marna anaa weynta isbuuc anaa ii imaaye, Axadii Sabdi anaa ii imaaye, Axadii Sabdina adaa ku imaana. Saas waayan, saasay ahleen.
Ha, sida caadiga ahaa. Ha. Laakiin hadda fiiri, waxa waaye mataqaanaa xoogaa guri la'aanta iyo waxyaabahaas maahe. Sida kale hadda joogiga waa caadi.
Inaa taamtaan igu imaado ma rabo, because taamta hal sariir waa, baby, nama qaadaani adi bito taamtan wuuna fool xun yahay dee, ma raba taamtaa foosh xun inaa igu imaado. Ani haddaa xii imaayso magaaladeeda imaanaya, waxaa rabaa guri qurux badan, qol iyo musqushiisa, qol iyo fadhigiisa, ama laba qol iyo dushiin iyo musqul anoo qaatay inaa ii imaado, ama qol iyo fadhi iyo dushiin iyo musqul ii tooniya, cid ila isticmaalayn inaa igu imaadaa rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sida caadiga ahaa. Fiiri, yani markii dee qofka guri xaggaa guri jiro, halkana guri jiro, moogtahay, waxyaabo badan baa dhexda ka baxaya, moogta.
Ya.
Culaysyo badan baa dhexda ka baxaya.
Ya, babe.
Markii labada qof ay laba guri kala haystaan, maaragtay, ya hal qof keliya inuu soo baxo de macquul ma noqonayso. Labada qof waa in la isbedbedelaa, moogta.
Hay, adna waa ii imaanay, adna waa ku imaana, adna waa ii imaanay, adna mar baa ii imaanay.
Sida caadiga.
Meeshaa soo boqoy oo kuu soo dhaweyha. Talaajadaa iska baxsanaya, cuntadaa tarsanayna, kushiinta tvda ila fiirsa, fadhidaa jiifanay, sariirtaa jiifay, guriga gurigaada waaye, marti matatihid, xaasta xaastaada waaye, waa ilaashanaya saaxiibtaa meeshay degan tahay. Xataa maadaama luuqada Jarmalka taqaano, iskuulka habeentii weyntaandhiya ii imaanaysaa, Sabdiga iyo Axadda ii imaanaysaay, aad guriga igu soo booqanaysaay. Intaa ila joogta Sabdiga iyo Axadda tvda isla fiirseynaa, musalsalada, filimaanta af Jarmalka ku baxaa tvda ta daaranaynaa, heesa jeceela tvda ta daaranaynaa, tvda soo dhiga rabaa insha Allah.
Caadiga.
Mida tale, itixaamadii, maadaama Isniin iyo Talaado iskuul aan lahaanayo, habeentii imtixaanada iyo akrinee oo waxaan soo barbartay oo iskuul maadaama dhiganoobo, dee waxyaalo badan intaa ila joogto, dee adna dee shaqadaadii aaday Isniinta, ana iskuultii baa aadayaa. Marna isbuuca dambe, isbuucaas marta ani ila joogta Sabdiga iyo Axadii, Jimcada marta ani soo dhaweeyo gurigeeda, adigana isbuuca dambe ay soo dhaweynay. Dee saas waa nolosha, marba maraa meelaha waqti ku qaadanayna.
Aad iyo aad.
Marba meelaha waqti ku qaadanaynaa.
Ha, dalxiisna waa aadaynaa.
Haa, dalxiis.
Insha Allah, ha, mar dhow.
Dalxiis oo waxaan aadaynaa dee.
Insha Allah.
Fiiri, ay dadku ka yaabi doonaan, ay dadku ka yaabi doonaan, ma garatay ya? Mar dhow ha. Anigana hal bil oo fasaxaa qaadan rabaa. Halkaa bil waxaa rabaa in adiga keliya aan kula qaato ya.
Laakiin babe, madaxaa I xanuunay, bismillah, macaadalaaye, malaygu soo boodi rabaa ay tahay madaxaas ay xanuunay.
Keliga. Maaha, maaha, waa isha bini aadanka, isha bini aadanka waaye, waa isha bini aadanka.
Dad badanaana fiirsano, sagaal kunaana fiirso dartaan waaye balaayada.
Ha, isha bini aadanka.
Waxaan aan ilaahu Run hata dhiginay dhahoobaan, niyadda ista dhahoobaan.
Fiiri. Ha. Dhegeyso, mid baa kuu sheegaya. Ma ogtahay adduunkan maaragtay waxaa jira il baa jirta, xasad baa jira, sixir baa jira, waxyaabo badan baa jira, shaydaan baa jira. Waxa ugu daran mataqaanaa shayaadiin insiga ugu daran.
Ya.
Suge, shayaadiin insiga ugu daran. Shayaadiinta kale oo aan la arki karin maaragtay, kuwa insiga oo la arkaa ka daran. Hadda waxaa jiray waxyaabo badan oo waxaa arkayay la iisoo dirdirayay oo laleeyahay fiiri, waxaa la rabaa oo rey jimcadii baa la rabaa in la baajiyo, ma ogtahay?
Sax.
Ha, dadkan wayna fahansan yihiin. Dad baa casar fiiri, casarkii hore, galabtii hore bay waxay soo bilaabeen meeg inay qaataano oo dagaal bilaabaano, rabshad kiciyaano. Fiiri, dagaal bay u ololeynayeen. Waa arkay, waa yaa, waxaas idhi dadkan jimcada bal fiiri, khamiista iyo aan dhahay arbacadii iyo duraadii maxay usoo bixi waayeen? Hadda maxay usoo baxeen? Maalin dhaweyd bay imaqlaayeen aan lahaa isniinta iyo talaadadan dacwo ka ah. Waxay ku dareen khamiista oo maanta ah bayba dagaal sii bilaabeen, moogta dadka. Marka qur-aan baa ka akhrisanaynaa. Hadda gurigeenna waa aragtay, laba kutub baa inoo yaal, moogta. Marka ay timaado qur-aan baa akhrisanaynaa. Waxa waaye haddii de il iyo balaayo waxaas ay jiraanna innagaa isaga filan sida caadiga ahaa. Ha, aniguna wadaad ba ahay, shiikh baa iska ahay, inkastoo xoogaa mataqaanaa dee meelahaygaas mataqaanaa marmarka qaar aa iska galgalo, laakiin shiikh baa ahay sida caadiga ah. Haa, ma fahantay qalbi? Ya, fiiri, ani adigana waa isjecelnahay, jacaylkeenana mid la xaqiri karo ma aha, laakiin dadku way nagu wareersan yihiin oo waxay iska soo jarayaan labada qof maba isjeclaba, laakiin qalbiyadeena miyay ogyihiin? Ma qalbiyadeena galeen? Ma jinba jinka yaryar miya? Jinka yaryar baa goormay qalbiyadeena galeen? Ha, sida caadiga ah. Marka qalbi, aniga hadda waa kuu baahnay berri inaan is aragno, waqti qurux badan qaad. Waxaasay diidan yihiin sida caadiga ah. Haa, waxaasay diidan yihiin, laakiin miyaa ka yeelaynaa? Adigana dheeman baa tahay. Waxa waaye mataqaanaa de qof dee la mari karo maba tiidba ya madaxaa ka socota. Aniguna rashkaa la yidhahdaa, madaxaygaa ka socda, ma fahanti? Cidna ma maqlo, cidna ma dhegeysto. Ha, sida caadiga ah qalbi, ma fahanti? Ha, oo keliya dadkan fiiri inaad noo ducaysaan, aad tidhaahdaan jacaylku ha waaro, horey noo wadaan maahe, dee waxba nagama jari kartaan, waxbana naguma dari kartaan. Haa, sida caadiga ah, soo maha qalbi? Caawana waa nuuraysaa furuuryahaaga waaweynka ah. Aabaay aabaay, alaabba kuu barsan khatara, caadi ma aha.